Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Khadar Xikmaawi iyo page-keena Dunida Dahsoon. Waa mar kale iyo qiso kale oo aad u xiiso badan. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay oraah xikmad ah. Waxay leedahay markaasi xikmadaha Ilaahay inta badan basharku ma wada gaaraan. Yani Ilaahay waxyaabaha uu sameynayo mararka qaarkood waa laga yaabaa dadku inay waxyaaba badan ay ka fahmaan oo siduu Ilaahay xikmadaha u ka rabo, laakiin mar walba dee basharku xikmadaasi ilaahiga ah yani ma wada gaari karaan. Xikmadaha in badan oo inaga qarsoon baa jirta. Qisada tan marka aad dhegaysatana, yani oraahda macnaheedu si fiican buu markaasi kuugu dhadhacaya. Qisada tan waxaa soo wariyey nin qaadi ahaa ama ka mid ahaa qaadiyadii wadanka Ciraaq. Waxay dhacaysaa marka qisadu 65-tii, yani 1965-kii waqtiyadaas. Ninkan marka waqti dambe ayuu markaasi howlgab noqday, deedna buuggiisa xasuus qorka ayaa marka qisadani, hadduu Ilaahay ku roon yahay, uu ku qoray. Marka ninkan qaadiga ah qisada uu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, waxay ila daris ahaan jiray buu leeyahay waqtigaasi 1965-ka magaalada Ciraaq reer baa ila daris ahaan jiray. Reerkaas waxay ka koobnaayeen aabe iyo xaaskiisa oo hooyadii ah iyo saddex ciyaala oo ay dhaleen iyo markaasi laba gabdhood oo ninkaasi la walaalo ahaa oo ilmaha eedo u ahaa iyo ninka moogtahay odayga reer kale hooyadiis. Aabihii dabcan waa dhintay. Intaasi ayaa markaasi qoyska ku wada noolaa, deris bay ilahaayeen buu leeyahay. Qoyskaasi marka waxay ahaayeen buu leeyahay qoys iska danyar ah. Ninku wuxuu lahaa dukaan yar oo booshari ah oo khudaarla ah, khudarwaadka iibiya. Habeenkii marka uu soo rawaxo, xoogayii khudaartii maanta moogtahay guriga dukaanka ku soo haray ee moogtahay aan beri gaari karinteed iyo waxyaabo yarar oo kale isugu soo daro ayuu u keeni jiray. Habeen kasta ninkaasi marka uu gurigiisa usoo hoydo, awlaadiisa farxadda iyo qoyska yar farxadda moogtahay ka yeeraysa iyo dee moogtahay qosolka iyo cayaarka iyo waxaan aniga laftarkayga moogtahay waa dhegeysan jiray buu oo guryuhu markaasi waqtiga uu ka sheekeynayo ma aysan ahayn guryahan waaweyn ee hadda moogtahay dee qusuurta ee la degay, dee guryaha kala xirxiran. Guryuhu moogtahay waagii dee darisku dariska ahaa bay ahayd iska warhay. Habeen kasta marka uu ninkaasi odaygaa yimaado, sawjka ama aabahaasi, farxadooda yani waxaan anigu mararka qaarkood iska soo qaadi jiray buu kuleeyahay inaan xitaa anigu ka mid ahay reerkaas. Muddo markaasi qiyaastii 8 sano ah ayaan sidaa ula noolaa, imana oga buu kuleeyahay inaan habeen walba meeshaasi jardiinka fadhiyo oo iska dhageysto, ima oga. Cunada ay karsanayaan carafteeda yar ee waqtigaasi ay moogtahay cashada karsanayaan baa iisoo carfi jirtay. Farxadda iyo damaashaadka iyo dee moogtahay guriga odaygaas markuu soo galo, macnaheedu waad garanaysaa dee aaba moogtahay awlaadiisa jecel oo hadduu Ilaahay ku royay weliba dantu dan yaroo moogtahay sameedan arag. Marka habeen habeenna mararka qaarkood waxba uma keena, laakiin haddana farxaddaasi mar walba gurigaasi daa'im bay ahayd. Inta badanse waxaas yar buu u keenayo, intaa wuxuu u keenayo iyo imaatinkaasi aad moogta reerkaasi ugu farxi jireen. Yaan war badan kugu daarine, wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah ayaa moogtahay waxaan kusoo baraarugay buu yidhi oon moogtahay maqlay gurigii ama reerkii oo qaylo, dumarkii ay qaylayaan iyo ciyaalkii qaylo. Marka aanan awal ku aqoono, dee awal reerka farxad baan ku aqaano, xitaa anigu aniga isku tirinayay sidaan ula farxo farxadda yar sidaan uga qayb qaadanayo inaan anigu laftarkiisu ciyaalkiisa mid kamid ahay ayaabaan isku tirin jirayo. Yacni adu koley waxaa laga yaabaa dee isaga laftarkiisu inuu duruufo markaasi faamiliya wax iska haysteen, ninka dee moogta reerka kale farxaddiisa dhegeysanaya. Marka habeenkan waxaan maqlay buu yidhi reerkiiyo markaasi hal mar qaylo, qayladii dee moogtahay markay wax dhacaan darisyadu isku soo ordi jireen. Haddaan soo baxayna wuxuu yidhi ilaan waa dariskii xalaashiiye, waxaan arkay buu yidhi markaasi gurigii oo ciidamo askar ay hor joogaan, sidoo kale naxash bay wadaan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddii aan moogtahay xaaladii u kuugalo, dee dariskii ugu dhawaabaa baan ahaye, waxaan arkay buu yidhi markaasi ninkii odaygii oo meydkiisa la wado. Macal asaf, yani farxaddu inta badan ma waarto. Cajaa'ib, ninkii odaygii ee moogtahay habeen walba reerkaasi ay ku farxi jireen ciyaalkiisu, aniga laftarkiiba farxadda aan kala qayb qaadan jiray, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay meydkiisa la wado. Markuu soo socday baa moogtahay shil gaari uu ku dhintay. Ilaahay marka wuxuu qadaray tiisii meeshaas ninkii ku dhamaatay. Okay, almuhiim marka reerkii tacsidii baa loo dhigay, dadkii moogtahay darisadii waa tacsiiyeen. 3 beri kadibna hadduu Ilaahay ku roon yahay xooga yaro lacagaa loo soo ururiyey. Deedna moogtahay dabcan way murugoodeen in badan, laakiin dee waxay dantu ku khasbaysaa inay moogtahay iskala noolaadaan xaqiiqada Ilaahay uu keenay. Sidii ba hawshii u dhacday. Haddaba hawliba waata dambeyse reerka moogtahay ninku marka odayga uu ka dhimanayo, wiilka ugu weyn waa 15 jir, ma uusan gaarin waqtigii xitaa iskuulka la dhamaynayay, ma uusan gaarin. Cid kale oo markaasi miciin ay bidaanna ma jirto oo ninka aan ka hayn.
Masdarka keliya ama resourceka keliya ee ay lahaayeen ee dhaqaaluhu uga soo bixi jirayna odayga aabahooda oo keliya ahaa ayaa ka tiirsanayeen. Waxaa marka maamadii ay ku khasbanaatay in, ma ogtahay, wiilkii weynaaye 15 jirkii, xoogaygii yaraaye, ma ogtahay, dukaanka ku hariya, xoogaygii yaraaye tacsidii wax loogu keenay, in, ma ogtahay, bal la yidhaahdo dukaankii ku wad oo adigu, ma ogtahay, waxbarashadii ka har, oo dee, ma ogtahay, duruuf baa keentay, hadduu reerkii marka waa inaad booskii aabaha u buuxisaa. Wiilkii hawraarsan buu yidhi, dukaankii yaraabuu, ma ogtahay, markaasi shiday, khudaartii buu iibiyaa, booskii aabihii ayuu wuxuu isku dayay marka reerkii inuu buuxiyo. Dabcan yacni biilkii iyo wax waa keena, laakiin farxaddii uu reerku odaygu ku haystay oo kale ma gaarin buu kuleeyahay. Maxaa yeelay dee khudaartii iyo moogta waxyaabihii yaraa u keeni jiray inta badan ra'sumaalkii yar ninkii baa la dhinteen, oo wiilkan yar waa wiil yaroo, moogtahay, markaasuu 15 jiro, wax badan aan aqoon. Yacni ra'sumaalkii badankiisiina ninkii iyo hawshiisii iyo geeridii iyo waxbay, moogtahay, lacag ka galgaleen. Adigu yaan war badan kugu daalin, 3 sano ayuu ninkii wiilkii yaraa uu reerkii markaasi sidaas booskii aabahood ugu buuxiyey. Isaga laftarkiisu waa walaalkood, waa ilmahoogii, laakiin haddana booskii aabaha mar walba ma buuxin karo. 18 buu wiilkii soo gaaray. Marka maalintuu 18 soo gaaray ayaa marka waddanka waxaa ka jirta Ciraaq wax markaasi tajniid la idhaahdo. Innaka laftarkeena Soomaaliya sideedaadka marka laga baxo waa tii, moogtahay, howl qaran, shaqo qaran la geli jiray ama ciidanka ama dee dowladda loo shaqayn jiray. Iyagu marka waxay isticmaali jireen nidaam marka waxaa waddanka ka jira tajniid la idhaahdo, 18 jir wiilku markuu gaadho inuu, moogtahay, 2 sano oo ciidan ah, yacni tababar ciidan oo soo qaata ah. Wadamo badan oo markaasi arrinkaasi isticmaali jireen waa jiraan aan ka gorgortami jirin. Didna waxaa la yidhi, moogtahay, maalintii dambe 18 markuu gaaray, ilaan wixii waa la hayaa dee taariikhdiisii iyo dhalashadiisii wixii, waxaa la yidhi soo xaadir shiikhow, dukaanka yare, moogtahay, khudaartii waxaan adaa ka sheekeynayeen, isa soo xaadir iyo xeeda soo gal, haddii kale dee ciqaab iyo tacsiir baa, moogtahay, meesha u taallaa. Wiilkii marka waa imiday, hooyadii iyo gabdhihii eedooyinkii iyo maamadii ayeydii ahayd iyo wixiibu la tashtay. Dee waxaa la yidhi, moogtahay, waxa kan lagama maarsamayo oo dowladda, moogtahay, waa ka awood badan tahay mar walbe, cid kale oo lagu bedela ma jirtee, iska galbay ku tiri hooyo, moogta. Hooyadii baa marka amarka ugu weyn bixinaysa, galbay tiro dee, moogta, ciidankaagaas. Wiilkii marka sidiiba, moogta, ciidankii ku raacay. Magaalada marka lagu tababarayo iyo magaaladan Ciraaq ay deganaayeen way yara magaalada, moogtahay, wadanka Ciraaq ku taal, Ciraaq waa wadankii oo dhan. Magaalada marka ay degan tahay maamadii ciyaalka iyo magaalada lagu tababarayo aad bay markaasi way kala durugsanayeen, 2 saacadood iyo bar, 250 kilomitr meelahaasay kala durugsanayeen. Hawshii marka sidii u dhacday, wiilkii ciidankii uu ku biiray. Waa kaas goortii marka wiilkii ciidankii uu ku biiray ee tababarka uu bilaabmay, mise wiilkan, moogta, waa maqano joogaba. Wiilkan tababarka u socdo oo, moogtahay, lagu soo daray ciidamada cusub ee tababarka la siinayo, tababarka military ama dee ciidanka tajniidku, waaba nin, moogtahay, maqan oo jooga haddana. Yani wixii la odhan jiray qalbigiisu waa maqan yahay, laakiin qolofkiisaa jooga. Dhowr jeer baa marka nimankii, moogtahay, tababarayaashii ciidamadu ay arkeen isagoo markaasi maqan oo ka dhacsan, moogtahay. Dibna waa la ciqaabay, dhowr jeer baa la ciqaabay, waa la ciqaabay. Maalinkii dambe markii dee, moogtahay, xaaladiisa laga yaabay ee, moogtahay, ciqaabtiina ayna, moogtahay, waxba soo ayna kasoo nacsacdayn, isagiina, moogtahay, sidii uu fikirayo ayuu, moogtahay, mid kamid a markaasi nimankii tababaraya ciidamadii askartii tababaraysaa u yeeray. Wuxuu ku yidhi, xaaladaadu maxay tahay adeero, bal ii waran, maxay tahay qisadaadu, maxay tahay? Qisadii buu uga dhacay. Marka wuxuu ku yidhi, anigu xaaladaydu saasay ahayd, aabbahay baa, moogtahay, 3 sanuun ka hor dhintay, nin baan reer baan dee nin u ahaaba, reer dhan baan anigu, moogtahay, ceelna u qodnayn, cid kalena aysan u maqnayn, oo anigu lahaan, moogtahay, hooyo iyo saddex awlaad oo markaasi iyo dambeydisay iyo laba gabdhood oo eedooyinkii iyo ayeydii. Marka xaaladaasaa igu sugnay, xaaladaasan ku jiray. Hadda waa kaasoo, moogtahay, maanta dadkii wax alla waxay ku nool yihiin xitaa ma aqaano. Marka muddo dhowr iyo 20 beriyo markaasi ama tobaneeyo dhowr iyo toban beriya ayuu markaasi tababarku u socdaa weli. Misaas ahaa tababarkuna dee waa iska taqaanaa, ciidan marka la tababarayo hawl adag buu leeyahay, oo inaad soo jeedo oo, moogtahay, murqaaga laga shaqaysiinayo, tan iyo maanta, moogtahay, shaqo lagu jirayo, hawshiisu aad bay u adagta. Masaasa askarigii marka wuxuu yidhi, okay, hadday saas tahay niyow, horta bal waa ka raali geliyay dee garaac iyo ciqaabtii uu, moogtahay, ciqaabi jiray. Deedna wuxuu ku yidhi, bal waxaan la hadlayaa qolyaha iga sarreeya oo, moogtahay, ciidamada saraakiisha iga sarreysa, si haddii, moogtahay, laiga yeelo shaqadan shaqo ka fudud oo kale lagu dhiibo oo, moogtahay, lagaaga dhigo qolyaha ciidanka wax u kariya. Okay, waa sax. Ninkii marka sidii buu sameeyey, ciidamadii ka sarreeyay ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, niyo wiilkaas dhalinyarta ah xaaladiisu waa saas, duruufahaasu la nool yahay, dimaba joogo, maxaan tababarnaa? Yacni qof, moogtahay, qolofkiisu nala joogo, maankiisu maqan yahay weeyaan. Qofkana, moogtahay, macnawiyaadkiisa in la dhiso ciidanka iyo tababarkan, moogta, wax badan baa ku jira. Marka Wuxuu yidhi, niyo markaan waxaan talahaan soo jeedinayaa wiilkaa yar intuu meesha moogtahay ku baabi'i lahaa, yacni ciidamada cunnada ha u kariyo, isagana saasa u ron, innakana saasa noo rono hadduu Ilaahay karoya. Howraarsan baa la yidhi oo moogtahay taladii waa laisla qaatay. Sidii baa marka loogu soo bedelay ciidanka, inta looga soo saaray ayaa jikada loo keenay. Meeshaada iska joog baa layidhi intii moogtahay Ilaahay qeyl kuu bixinayo, labada sano ay kuu dhammaanayaan ama dee wax kale qeyl meel kale lagaga bixinayo. Dhinaca kale markaynu usoo noqono, saaxiibayaal, familigii iyo reerkii, wanankii niri wiilkaasaa moogtahay dee ninba u ahaa reerkoo meel kale wax moogtahay durba gaajadii baa moogtahay reerkii qabatay, wax la cuna ayaa la waayey, xaaladii aad bay ugu adkaatay hooyadii moogtahay ciyaalkeygii. Hooyadii moogtahay reerkii iyo ciyaalkii kama tegi karto iyo dukaankii ma tegi karto. Carabuna moogtahay marka qaarkood dee nidaamyo adag bay leeyihiin oo waa moogtahay adu marka ugu yartahay dee hooyanimadii baa moogtahay soo dabartay hooyadii. Kolley waxaan isleeyahay hooyada Soomaaliyeed hadday tahay waxa weeyaan wax badan baa aad iska jira, dhaqanadu way kala duwan yihiin, laakiin ninka ka sheekeynaya qisada wuxuu leeyahay reerkii moogtahay aad bay xaaladoodu xumaatay. Maamadii marka waxay samaysay, inta ay socotay ayaa waxay u tagtay nimankii markaasi dilaalaydii ee dhulka iibin jiray. Mid kamid u tagto markaas ay macrifaayeen, waxay ku tiri, walaalow, xaaladaydu waa xun tahay, waxaan kaa rabaa bay tiri markaas inaad lacag i deymiso, gurigayga inaan rahan u dhigaya, gurigan aan ku noolahay odayga nooga dhintay, guri markaa hanti uga dhintay. Waxaad samaysaa bay tiri lacag rahan, macnaha gurigaas rahani ah, lacag i deymi. Waxuu ku yidhi marka, okay, waa sax, 50 diinaar baan ku deyminayaa buu ku yidhi, waxaanan moogtahay kuu qabanayaa muddo bil ah. Haddii muddada bisha aad ii soo celin weyso lacagtaasina, dee waa sharci oo rahanadu waa sharci qorane, gurigaasan moogtahay hadduu Ilaahay ku idmahayo inta aan xaraasho dee lacagtaydii ka goosanaya marka u yartahay, ama dee guriga aman qaadanaya lacag noocaas oo kalea. Guriga marka qiyaastii wuxuu taagan yahay isagu 50 buu hadda moogtahay inuu amaahiyo rabaa. Guriguna wuxuu taagan yahay 450 diinaar oo waqtigii dee lacagtaas waqtigeygii adee maanta moogtahay waxay taagan yahay buu leeyahay ninka qisada ka sheekeynaya 400,000 oo diinaar ayay u dhigantaa. 400-ii ee waagaasi 400,000 bay maanta u dhigantaa. Marka wuxuu ku yidhi 50 diinaar baan ku deymin karaa, rahaanadaasaana inoo ballanaa, muddo bilan kuu qabanaya. Amadii okay bay tiri, way soo fikirtaa bay tiri, way soo fikirtay, waxay soo rogrogtay, waxay tiri moogtahay 50 diinaar meel fogna ima gaarsiinayso, bilina hadday dhammaanaysaa, haddii gurigiina moogtahay saasuu farahayga uga baxaya. Marka almiina meeshii 50 diinaar huyo amaahin lahaa, miyaan guriga gidigiisaba aan iibiyo? Waxay tiri marka waayahay, hadday saas tahay waan ka baxay bay tiri baycii, ee waxaad samaysaa guriga iisoo iibi, deyntii waaba iska daayeen. Waayahay, gurigii baa marka cardigii iyo bandhigii loo sameeyo moogta dilaalaydii ay u suuq galeen. Gurigii aduu waa la iibiyey, waxaa lagu iibiyey 400 oo diinaar baa lagu iibiyey. Isagoo 50 buu markii doonayay inuu amaahiyo, laakiin 400 oo diinaar baa lagu iibiyey gurigii. Marka nasiib darro waxaa dhacday guriga yacni nidaamkii la kala wareegistiisii iyo iibkiisii iyo intii moogtahay iibka guriga uu socday waxay qaadatay 29 maalmood bay qaadatay. Maalintii 29aad waa moogtahay maalintii wiilka laga xiray ilaa iyo moogtahay maalintii 29aad ayaa guriga hawshiisa ay kasoo dhamaatay, goor galab ah ama duhur oo kale ah ayay kasoo dhamaatay. Intaana waxaa socotay markaasi nidaamka kale iibka iyo suuqgeyntii waxaasaa socday. Goortii adu lacagtii maamadii farta laga soo saaray 400 ee diinaar ayaa isla markiiba galabtii intay soo baxday ayaa waxay timiday markaasi, waxay timiday istaankii ama meeshii gawaaridu ay ka baxaysay. Ee markaasi gawaaridu waxay u socotaa marka gawaaridii u socotay magaaladii wiilkeygu uu ku tababaranayay. Nidaam marka waxaa jira tajniidkan ama tababarka ciidamada, waxaa jira nidaam muddo hal bil ah qofka chance loo siinayo oo maogtahay la iibsado. Waxaad iibsanaysaa macnaha tababarka waad iibsanaysaa halkaa bil ee ugu horeysa, bisha ugu horeysa haddii naqdi yaroo boqol lacag 100 diinaara la bixiyaa, lacagtaasi naqdi cash haddaad u dhigto oo tiraahdo 100-ka diinaar waa kaas wiilkii waxaan doonaya in laysii daayo, waa lagu siinaya. Laakiin nidaamkaasi bil keliya weeyaan. Bishiina maanta 29 ah, maalintii gacanta lacagta ay ku dhigtaa 29 ah. Marka berri baa ugu dambeysa, maalintii ugu dambeysa waa berri oo 30 bisho ay noqonayso. 1da bisha waxaa la rabaa moogtahay ugu yaraan lacagtii meeshii laga soo saaro ama 30-ka bisha dee. Yaana war badan kugu daaline, meeshii marka waxay timid tagaasida iyo gawaaridu ay ka baxayeen istaankii bay timid. Istaan baa moogta meelaha qaarkood wax kalaa looga yaqaan. Adu meeshii gawaaridu ay ka baxaysay, basaskii iyo tagaasidu ay ka baxayeen, meeshii bay marka cabaar joogtay. Gawaaridu marka nidaam bay lahaayeen. Gaarigu marka uu dee buuxsamo unbay moogtahay safarka dhaqaaqaane, yani wax qof ku dhaqaaqaya ma jiro. Meeshii bay cabaar sugtay, waqtigii waa socdaa, habeenkii baa soo galay, waqtigii waa iskurayaa. Goortii ay rakaab weyday ayaa marka nin ka mid ah nimankii darawalladii ayay la heshiiso. Waxay ku tiri, walaalow, gawaaridu markaa shan qof bay qaadaan, waxay ku tiri, walaalow.
Shanta qof lacagtooda ku siinayaa, laakiin ilowba ilaa waa inaad moogtahay caawa guuraysa ayaad moogtahay magaalada geysaa, magaala heblaayo, magaaladii wiilkaygu ku xirnaa. Okay, hadday saasi tahay waaba okay, oo dee gaarigii bay ingeelatay namarigu ku yidhi waa wax ka fiican bayaa helaya. Sidii marka gaarigii usoo tageen, gaarigii marka intii dhexda ay kusoo jireen ayaa dadka ilaah markiisa waa iska faduuliyena. Ninkii darawalkii dee qofkaa keligiis maamada wade, maamadii buu wareysto, iskala sheekaysto, maxaa kuu kalifay buu ku yidhi in shan qof yacni aada lacagtooda hal mar bixiso adigu? Wuu dareemaya inay wax jiraan oo moogtahay hawli ay markaasi hawl cusub culus u socoto. Maamadu waa iska daacad oo qof lilaahi oo daacad ah. Qisada dhanna ma ogtahay hawsha meesha ku socoto waa meesha. Maamadii filinkii oo dhan bay uga soo sheekaysay in moogtahay saygayga 3 sano ka hor uu dhintay, in tukaan yar uga tugaankii yaraa wiilkayga uga shaqayn jiray, wiilkii 3 sano markuu ka shaqeeyey tajniidka loo soo qaado ciidamada meeshaasi, inay dukaankii gurigii ay lahaayeen ay iibiyeen oo lacagtii yarayda 4000 dinaara soo qaadatay, ay doonaysa marka wiilkayga inay meeshaasi ka soo saarto. Hawshii oo dhan bay uga dhacday. Ninkii darawalkii mar alla markii dhegtiisa ay kusoo dhacday maamadan 400 oo dinaar bay wadataa ee jeebka ku wadataa, ayaa markiiba waxaa kusoo dhacday fikrad shaydaaniya. Shaydaanka uga faa'iidaystay dhinaca kale moogtahay 400 oo dinaar ma isagaa in dhaweydba moogtahay ninka ku fikiraya inuu helo. Marka labada magaalo ee magaaladan ay ka tagayaan iyo magaalada ay u socdaan waxaa u dhexeeya waadi, tog baa u dhexeeya. Togaas waa tog markaas wada qorfa oo keyna ah oo bahalagaleen ah, oo dee dadku inay gaari ku maraan mooyaane aan xitaa lug lagu aaminin, maalinta cad aan lug in lagu maro ayna dadku isku aaminin. Ninkii goortii marka meesha uu soo gaaray, meesha uu marayo, ayuu isiri niyow jaaniskan ha iska beerdarayn, maantuu jaanis kugu dhow yahay. Deedna ma ogtahay markiiba balaa ma ogtahay ku kacdo maskaxdiisii, Ilaahay inta ma ogtahay la rogo, shaydaankii uu ka faa'iidaystay ayaa fikrad xun ay kusoo dhacday. Wuxuu yihi maamada namba gidigayga ka takhalus, 400 oo diinaarna maadaama in dhaweyd 400 oo diinaar arkay, gaariga namba waa iibsan lahayd aad shirkadda u wado. Hawshiiba marka ninkii ku kacay waadigii ama togii markuu soo gaadhay, maamadii ma ogtahay albaabka u furo, meeshuu saajiyey, maamadii waa garaacay, waa dilay, intuu dili kara waa dilay. Kadibna togii qarkiibuu ka tuuray, meel qar ah oo 8 10 kilo 10 mitir meelahaasi ah ayuu saa uga tuuray, boholo ah ama dee moogtahay qow ah ayuu saa uga tuuray. Cabaar buu marka meeshii fiirfiiriyo ka daba yimid oo goortuu isiriday kolka waa dhimatay oo ma noola oo madaxa uu ka garaacayo moogtahay ayuu iska soo tagay. Marka ka soo tagay marka wuxuu ku fikiray lacagtiina uu kala soo baxay 400 oo diinaarna jeebaduu isku soo hubsaday. Deedna wuxuu ku fikiray haddii aad magaaladii aad ka timid ku noqoto waa lagaa shekinayaayo, dee moogtahay horaa usoo noqotay, rakaabna moodid, ugu yaraan waxaa lagu dhahayaa miyaad magaalada baad tagtay rakaab soo qaadatid. Wuxuu yidhi markaasi taa sameynay, magaaladii aa u socotay toos usii tag. Magaaladiisiibu toos usii tagay. Habeenkii magaaladii buu isaga dhaxay, waxba rakaab iyo waxma raadraadsane, ila waa nin lacag weyn soo qaatay. Sida ballantuna waxay ahayd inuu rakaab soo raadsado moogtahay soo noqdo hadduu wax soo helo. Deedna adu meeshiibuu habeenkii iska seexday. Subaxii buu moogtahay soo rakaabsaday, shantiisii qof buu soo qaatay, tartiib buu meesha usoo noqday, waddadii buu kusoo noqday. Subaxii markuu soo noqonayo toos buu moogtahay meesha usoo dhaafay, toos ayuu meesha usoo dhaafay. Goor markaasi duhuradii ayoo kale ayuu yimiday, ama subax oo kale ayuu dee aduu yimiday. Meeshii goortuu imiday ayaa qolyihii shirkadu, Ilaahay amarkiisa, bal Ilaahay baa wax isku xidhxidhaya, xikmadda Ilaahiga yani lama ogaan karo aniga kule. Goortii marka meeshuu yimiday, qoladii shirkadu ay u yeedho ku yidhahdaan niyow adiga shalay galab ilaa iyo moogtahay maanta laba rakaab ayaad moogtahay qaaday, dee waxay ahayd ballantuna waxay ahayd inaad saddex ilaa afar rakaab aad moogtahay qaado. Dee waxuu yidhi ma shaqaysanaysid adeer, maxaad ka wadaayo? Waa la canaantay. Niyow wuxuu yidhi wallaahi waxbaa iska dhaco, rakaab aduu marmarsiyu bilaabo ninkan mar raba dee inuu iskhashife, sheeko ayuu iska bilaabay meeshii. Wuxuu yidhi wallaahi xaaladaasaan ahayd oo dadku waa iska yareen, waa kaas. Waxaa lagu yidhi ma maqlaysaa? Baa lagu yidhi haa. Rakaabka hadda meeshaa jooga qaad, isla magaaladii hadda aad ka timid ku celi, rakaabka magaalada la socdaan. Rakaab lasii diyaariyo shan qofa ayaa lasoo saaray. Okay buu yidhi, waxba maxaaba ka fiican waaye. Gaarigii buu moogtaa meeshii kasoo istaadhay, wadadii buu mar labaad dib ugu soo noqday. Waa maalinkii labaad, shalay galabtii waa kii moogtaa meesha sii maray, subaxii hau kusoo noqday saaka, marka isla duhuradii buu meeshii kusoo noqday. Wadadii goortuu ninkii soo qaaday ee meeshii uu soo gaaray, meeshii macnaha shalay uu maamada ku dilay markuu soo gaaray, bal Ilahay markiisa wuxuu Ilaahay isla wada wato waad yaabaysaa. Subaxii saaka markuu meeshaas soo marayay fikradaa kumaysan soo dhicin. Goortuu mar labaadkii soo laabtay isla magaaladii uu socdo ee meeshii uu marayo ayuu wuxuu siri niyow bal maamadii iyo hawsheedii iyo moogta meydkeygii wax maad iska soo eegto, maad iska soo hubisid inay dhimato, maad soo hubisid. Deedna wuxuu yidhi halkii markuu marayo gaarigii moogta istaajiyo, wuxuu ku yidhi rakaabka soo yar xaajoonaya xoogay moogta laysii sugo. Okay baa la yidhi, iska soo dhamayso. Meeshii goortuu tago maamadii soo dul imiday ayaa wuxuu arkay maamadii oo weli naftu ay ku jirto, Laakiin dhiig baxday oo dee ilaa xalay oo dhan dhiigayso, moogtahay, naf nolol iyo geero u dhaxaysa, laakiin naftu ay ku jirto weli nool. Goortuu marka intaa arkay ayuu cadho malcuunad yahay, weli ma ii nooshahay. Ninka waxa weeyaan marka u yartahay haddii xitaa uu qaado isagii baa lagu qabsanaya oo la xiraya, moogta, haddii kale lacagtii baa marka kiisku wuu sii dheeraanaya. Ma ii nooshahay buu yidhi, oo dee bahal dhagaxa. Ile waa ninkan arxan ma laho, ninkii moogtahay shalayba maamada dile, bahal dhagaxa ayuu moogtahay saa ku jirta. Maamadii way eegaysaa, waxba iskama celin karto, waxba ma qaban karto, xaaladeedu waa bariga dhexe, waa ku xuntahay. Ilaahay markiisa marka wuxuu Ilaahay meesha ka watee, meesha wayna keenayna, meesha waa bahalla galeen. Goortuu dhagaxii sidaa u qaatay ee maamadii uu la dul imiday ayaa lagu dhuftay dhag caf, labadiibu intaa kala furay, mise waabu dhacayba. Maxaa ku dhuftay? Bahal abeesa ah oo meeshaan fadhiday oo sunteeda dee noocii moogtahay jalbiskii aan laga kici jirin ah ayaa ku dhufatay ninkii. Lamaba soo kicinba sidii markuu u dhacayba moogta. Marka qayladii ninka ka yeertay ayaa waxaa ku soo orday rakaabkii gaadhiga saarnaabaa ku soo orday. Rakaabkii meeshii hadday yimaadeen waxay ku arkeen ninkii darawalkii waday oo moogtahay meesha yaalla oo xaaladiisu fargeliya dee oo kadeedan oo xaaladiisu ay bariga dhexe tahay oo afkaasi xor cad ka wada, iyo maamo meesha taallo oo iyadna moogtahay dhiig baxsanoo halkan moogtahay. Waa yaabeen. Albihiim aduu moogtahay xaaladdu waa xuntoo laba qof oo emergency ah meesha yaalla. Labadii qofba gaarigii bay ku soo qaadeen, gaarigii bay soo dhaqaajiyeen, soo cayriyeen, soo baaciyeen. Magaaladii ay u socdeen bay marka yimaadeen. Dhakhtarkii ugu dhowaa ayaa lala gaaray. Nasiib xumo ninkii goortii marka dhakhtarka saa loo soo galo cabaarku yaalaba waa ka dhacday, yacni suntii baa jirkiisa ku faaftay, waxay gaadhay heer aan waxba laga qaban karin. Isagoo ma ogtahay meeshiiba isagoo ku tawafo, isagoo waa tegay kaas, waa ku daaya ninkii ma ogtahay mujrimkii ku daa. Ilaahay baa ma ogtahay intaa la maagana waaya. Maamadii baa kuu soo hartay. Maamadii cabaar kadib bay soo nayaayarsato, way koomi ku jirtay, mar dambe soo naaxday. Didna waa la wareysto, waxaa lagu yidhi maxaa kugu dhaco, maxaad ahayd? Oo ileen dadku waa yaaban yihiin oo labadan qof nin baa moogtahay meesha loogu ogaayay, maxay tahay maamada tani, miyay isdagaaleen, maxaa sheekadii oo dhan bay marka maamada ku dhacday. Waxay tiri ninkan shalay buu isoo qaaday, anuu hawshaasna socdo, lacagtaasna wato, wiil meesha iga xirnaaban hadduu Ilaahay ku idma hayaan soo furitaan lahaa. Goortii aan markaas u sheegay intaasibuu ninkii isku keerogay, xalay meeshaasuu igu dilay, meeshaasuu shalay galab buu meesha igu dilay, meeshaasuu shalay galab iiga tagay, hadda waa kaabay tiri oo waa kaas. Goortii intaa le waxaan soo baraarugay bay tiri marka meesha anu markaan shalay iga tagay xalay waa seexday bay tiri, oo moogta waa seexad maaha dee, seexad lama odhan kare moogta, way suuxday dee, koomay gashay. Deedna waxay tiri goortan saaka indhaha kala furay ayaa waxaan ku baraarugay bay tiri ninkii oo dhagax ila dul taagan. Kadibna waxaan arkay bay tiri ninkii oo hal mar dhaco, bahasha ay qanintay mase abeesadaas ay qanintay meesha joogtay jalbiskaas. Intaasaan ogahay. Nimankii marka dambe baarayaashii isla markiiba waa ordeen, ninkiiba jeebadihiisa soo baareen, mise 400 ee diinaar oo sidoodii isugu xiran baa laga soo saaray. Yaabka yaabkiisa, waxay maamadu sheegaysa waa run. Maamadii baa la dhaydhayay oo kan waxaa la yidhi mujrim buu ahaa awalba, Ilaahay baa dilay, laguma mashquulin. Maamadii baa la dhayay oo moogtahay la baxnaaniyo, waxaa lagu yidhi maxaa u socota? Hawshaas ma socdo, wiilkayga maanta ay ugu dambeyso ayaan socdo, moogtahay trainingkaasi ku jiray tajniidka ama tababarka ciidamada. Marka wiilkii baa loo doonay. Maamadii 100kii diinaar bay bixisay, boqolkeygii diinaar bay bixisay, wiilkii baa loo soo fasaxay. Wiilkii maamadii dib bay usoo noqdeen, magaaladoodii bay iskaga soo noqdeen. Wiilkii markii magaaladii maamadii ay kusoo noqotay ayaa lacagtii kii marka meeshiiba ku dhintay, mujrim meeshiiba ku dhintay. Lacagtiiba marka u dhiibtay, qayb baa lacagtii loo dhiibay, dukaan waxaa loo furay dukaankii hore kasii weyn. Wiilku hadda maasha Allah suuqa wuu la haystay oo khudaartii waxaan aad buu u kala bartay. Waa waxdii moogtahay duca ku socoto, barake Ilaahay ku socotay. Dukaankii yaraa hal mar buu saa u qarqarxay, maasha Allah, wax kaale arag. Deedna horta wiilkii isagu wuxuu noqday baa la yidhi, marka ninkii baa ka sheekeynaya, qaadidii baa ka sheekeynaya, wiilkii hadda wuxuu noqday buu yidhi mid kamid a taajiriinta ama ganacsatada ugu waaweyn magaaladii moogtahay markaa lagu noolaa. Laba saddexdii wiilee, saddexdii walaalihii ka soo haray, mid wuxuu noqday buu yidhi injineer, injineerada moogta magaalada kuwa ugu waaweyn oo laga dambeeyo, kaba hanti badan wiilkii. Midna wuxuu noqday buu yidhi dhakhtar. Midkii u dambeeyana wuxuu noqday buu yidhi daabit, sargaal moogtahay, korneyl ciidan ayuu noqday. Reerkii marka waa u kala degtay. Waxaan marka u tegay buu yidhi maalintii dambe, waxaan u tegay buu yidhi maamadii, waxaan ku yidhi buu yidhi habeenkii moogta meesha uu ninku kaaga tegay oo waa toga dhexdiisa taalay boholaha iyo keynta xayawaanadu moogtahay, maxaad dareemaysa oo xaaladaada dareenkaagu siduu ahaa?
Waxay tidhi markii aan arkay meesha aan aalo ama aan yaallo, markaan arkay iyo moogta waxa hareertayda ka socday, xayawaanka, cida xayawaanka iyo qorfaha iyo meeshu sida ay tahay, walaahi waxay tiri waa naxay. Laakiin waxay tiri waxaasoo dhanba intan ilaaway ayaa Ilaahay markiisa maskaxdayda waxa ku xirnaa wiilkayga in moogtahay berri aan soo helo. Deedna Ilaahay baan moogtahay baryo. Waxay tiri Ilaah xaaladayda waa og tahay, wiilkaygiina berri waxaan rabaa inaan soo furo. Hadda waa kaas. Markaas kooman galay bay tiri. Goortan intaa ku ducaystay ayaan kooma galay bay tiri. Intaa markaan ku ducaystay Ilaah xaaladeeda waa arkaysaa, wiilkaygina inaan soo furto oo moogtahay ayaan intaa markaan idhi baa waxaan ku waan kooman galay bay tiri. Waxaan soo baraarugay bay tiri subaxii goortuu dhagaxa ninku ila dul taagnaa ayaa moogtahay miir iigu horreysay. Marka horta maamadii halkaasi kulmaysay. Marka xikmadda ilaahiga meesha ka soo baxda waxay ahayd, bal hadda fiiri, ninku maamada marka uu dilay waa tii moogtahay hadduu Ilaahay koryahay uu ka tagay. Gawaaridii kale ee waddada maraysay iyo dadkii kale moogtahay meesha marayay, kale dad walba marayeene, cid aragtay oo maamadaasi la tusay ma aysan jirin. Bal hadda fiiri, haddii cid ay aragto waxaa laga yaabi lahaa in moogtahay maamadaasi magaalada ka timid dee dib loogu soo celiyo oo dee ama dee laba baynbayn bay noqon lahayd, 50-50. Kuwa xaggaa usii socda hadday arkaan waxaa laga yaabaa inay xaggaasi usii qaadi lahaayeen, kuwa xaggan usoo noqda hadday arkaan inay xaggan usoo noqda. Taasi 50-50 bay noqon lahayd. Laakiin Ilaahay ma rabin taas. Ilaahay wuxuu rabay maamadan hadafkii ay lahayd iyo ducadeedii waa loo aqbalay in magaaladii la geeyo. Kow, taas waa mid. Subaxii markuu soo socday maamada lama maskaxdiisa kuma aysan soo dhicin inuu maamadii soo ego. Maxaa yeelay subaxaasi haddii moogtahay xitaa hawshan dhacdo oo abeesadu meesha ay ku qaniinto, gaariga soo socda magaaladii wuxuu kusoo noqon lahaa xalay ay ka tagtay. Taasina maskaxdiisa kuma aysan soo dhicin. Waa marka saddexaad, qoladan rakaabka ee loo sii diyaariyey iyadna waa xikmad kale oo ilaahiya, oo ilan gawaarida kale waa la heli lahaa wax qaade, ninkan baa ciqaab looga dhigay in moogta rakaabka uu qaado dib meesha ugu soo celiyo. Iyadna waa xikmad kale oo ilaahiya. Marka meeshan uu kusoo noqdo abeesadu ay ninka qaniinayso, abeesadu maamadan dhiigu intaa ay ka da'ayo, dhiiggayga uu qulqulayo, ileen way urinaysaa, meesha way ag joogtahay, abeesadu maamada ma qaniinin, isagaa loo sii diyaariyey. Smadan arag dhakhtarkan ay maamadu tagtay wuxuu u dhawaabay kuleeyihiin saldhigii moogtahay tababarka lagu jiray ayuuba u dhawaayo, meel u dhow ayaa moogtahay meesha ay ahayd. Marka xikmadda ilaahiga ah, yani inta badan dilalku inta badan dee ma qarsoomaan. Waxaa hadda Soomaalidu ay ka sheekaysaa nin baa moogtahay nin intuu waa kaxeeyey dilay baa layidhi, duurkaaba isku bixin waa dilay, sheekooyinka dee moogtahay caanka ah. Deedna ma ogtahay ninkii meel buu uga soo tegay, cid aragtay ma aysan jirin oo moogtahay ninkii waa la waayey. Waa dambe oo uu isiri kolka lafihiisii ciidda cuntay ayuu meesha kusoo noqdaa layidhi, ninkii soo dulmaray. Marka wuxuu arkay baa layidhi lafihii xoogay moogtahay ay kasii harhareen oo ninkii moogtahay lafihiisii feeraha iyo waxay kasii harhareen ayuu arkay. Marka maalinta hore uu dilayay ayaa wuxuu ku yidhi baa layidhi hadalaa dhex maro, maanta waan ku dilaya, yaa moogtahay ku miciniya iga kacmeeya ku sheegay waxankaasa. Deedna wuxuu yidhi baa layidhi kaas Ilaahay baa, Ilaahay kolley waxba kama qarsoono, Ilaahay baa inoo jeeda. Hadalaa noocaas macnihiigu ahay tahay. Maalinkii marka uu kusoo laabtay ninkii ayuu waxaa layidhi ul uu hayubuu sidaa ugu gujiyo, dee waa kaas, wuxuu ku yidhi ha ku sheego Ilaahay ayuu ku yidhi baa layidhi, waa kaas, waa moogta lafaag yahay ciidda kalena ha ku sheego Ilaahay markiisa meesha Ilaahay markuu wax ka wado. Waxaa la yidhi Ilaahay markiisa ushii saa ugu gujiyey ayaa laf intay kasoo booday dhuuntaa ka gashay, meeshiibuu ka agdhacayba, meeshii ayuuba ku agdhacay. Waxaa loogu yimid waagii dambaa marka lasoo marayo, waxaa loogu yimid kiyo meyd ah iyo kiyo laf noqdo moogta meesha yeela. Marka horta sidiisaba wax dilka la yidhaahdaa ma qarsoomo, dulmiguna dee moogtahay qofka madluumkani markuu ducaysto kaba sii daranba. Hadduu dil yahana dilku ma qarsoomo, oo qofku markuu wax dilo adduunyadoo dhan ayaa moogtahay usoo yaraata, adduunyadoo dhan ba adduunyada intaa la ega waasaca unbaa qof Ilahay markiisa lagu soo yarayaa baa la yidhaha. Marka saaxiibayaal, waxyaabaha xikmadaha ilaahiga ah ee moogtahay qisada ku jira way badan yihiin. Waxaa ka mid ah in dee daacadnimadu aysan moogtahay qofka daacadda inta badan ma hungoobo, daacad ma hungoobo Soomaalida kuma amaada. Laakiin haddana dhinaca kale markaynu ka fiirino, waxaan ka baranaynaa inaadan mar walba dee qorshayaashaada iyo waxyaabaha sirahaaga khaaska ah, sax daacad had ahaatid, laakiin haddana mar walba dee kuma khasbin inaad qofka u sheegto yacni axwaashaada khaaska ah ama duruufaha gaarka ama sirahaaga inaad cid walba uga sheekayso. Wax kugu khasbaya ma jiraan. Qofka xitaa haddaad wax u sheegayso si guud ugu dulmar, laakiin inaad xaajaadkaaga hoose iyo axwaashaada hoose inaad qof walba uga sheekayso aad aad baa looga fiican yahay. Diin ahaanna dee uma fiicna, dad ahaanna dee uma fiicno. Oo qofku moogtahay hadal intuu afkaaga ku jiro ammaanadaada dhowraa, hadalka wanaagsan Lama diidaya, laakiin dee hadalka moogtahay adiga wax ku yeelaya iyo hadal xun oo dadka moogtahay aad wax ku yeelayso, labaduba dee kuma fiicna. Hadalka wanaagsan laftarkiisu haddii adiga moogtahay kugu soo laabanayo oo wax ku yeelayo, inaad afkaaga isaga haysato ayaa marka qaarkood la doorbidaa. Si walbay ahaato, xikmado kaloo fara badanna waa ka baran karnaa. Wixii aad isleedahay markaas qisada waa laga baranaya, meelaha kugu yaab badnaa, commentiga nagula wadaag. Kule waxuunbaa moogtahay marka la rogrogo qof walba meel buu ay bahashu uga muuqataa. Muuqaalkeenu inahaas ku egyahay. Ha ilaawin saaxiibayaal muuqaalka yar xaqiisa inaad siisaan like-ta, commentiga, xitaa wax kale haddaadan moogtahay ahayn, maasha Allah iyo saliga nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo waxaasi xoogay muuqaalka ayay qurxisaa, algorithmka ayay taageertaa, muuqaalka inuu meel fiican gaaro, pageka inuu noo kaco ayay moogtahay hadduu Ilaahay ku rooyahay ka qayb qaadataa, dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Sidoo kale haddii aad pageka ku cusub tahay, waa noo sharaf inaad na soo raacdo, ku soo biirto bahda Dunida Dahsoon ama bahda Qadar Xikmaawi 2. Haddaad horey noola sii joogtana, maasha Allah baa tahay, laguma heli karo, qalbiga madaxaad noo saaran tahay. Qisadan qisada ku xigta intaanu ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum.